Musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay dadkooda ku naf waayeen qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Jalato Defino ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanadda 2020-ka, waxaan rabaa inaan dhowr qodob la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Dhacdadii foolxumada badneed ee qaraxii xala ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku naf waayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajal musam. Waxaan ugu tacsiyinayaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu sabir iimaan ka siiyo, ayagana shuhado jannada nooga horeeya inuu Ilaahay ka dhigo, inta ku dhaawacanto dhibku ka soo gaarana Rabbi uga booga dhayo. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay jawaabta iyo mas-uuliyadda dhibaatooyinka ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed ma aha mid ku filan keliya tacsi. Waxaan u baahannahay jawaab u qalanta dhiigga dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xala ku baaba'ay oo ahaa iftiinkii iyo haldoorkii ummadda.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in aysan jirin madal ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in isbartaqaana in ay shireen.
Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago xaaladaha xasaasiga ah ee dalku uu marayo, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah, dalkuna uu gelayo hanaan doorasho. Waxaa 26-kii bishan maalin labeed warmurtiyeedu ka soo baxay akhyaar ku shirtay magaalada Muqdisho oo sheegtay midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inaysan jirin madal ay ku midaysan yihiin musharaxiinta Soomaaliyeed. Akhyaarta Xamar ku shirtana ay yihiin koox isbar taqaana, aragti ahaana aragtidoodu ay tahay aragti qabiil. Aragti qabiilna dalkan kuma filna mana deeqdo wadajirka iyo wadajoogga dadka iyo masiirka iyo midnimada dalka intaba. Aragti waliba iyo fikir waliba oo ay soo saaraanna waa mid ay naftooda ay ku matalaan. Dhaliilaha iyo saluuga guddiga doorashada ee dowladdu ay soo dhoodhoobtayna ma aha mid ugub ah, waa mid in badan hore looga hadlay, dowladdana lagu dhaliilay. Qaladaadka dowladdu ay gelaydana ma aha in qalad kale lagu saxo. Waxaa la rabaa in lagu saxo awood sharci, lagu saxo xadaarad iyo ilbaxnimo, lagu saxo bisayl iyo qaangaar qarannimo. Wixii intaasi ka sukeeya ciddii rabta inay isticmaasho waxay fasaad iyo fashil ku tahay hanaanka jiritaanka dowladnimada.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay maqasho talooyinka loo soo jeedinayo ee ah in ay wax ka bedelaan guddiga doorashada dadban.
Intaa kadib, annagoo hore uga hadalnay, waxaan rabnaa haddana mar labaad in dowladda Soomaaliya aan xusuusino in ay haysato fursad ay ku saxdo dhaliilaha loo soo jeedinayo. Guddiga doorashadu, sidaan hore u sheegnay, waa shaashadii ummadda Soomaaliyeed inteeda damac xogaaneed uu ku jiro ay iska daawan lahayd. Waxaan leenahay warka iyo wacaalka waxaa habboon inaad ku waana qaadataan oo aadan gaarsiinina in ficil wax lagu bedelo.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.